الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. ومحاضرة كسابسا من معجزات النبي صلى الله عليه وسلم وأدلة نبوته. قال تعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Nabi Maxamed maaha, waa un rasuul, rasuul waay, ma dhaafsisna oo darajatul uluuhiya ma gaarsiisna. Haddii uu dhinto mas la dilo, ciribtiina miyaad ku noqonaysaan gaalnimadiina? Waa maya. Qofkii ku laabtan Ilaahay waxba kama goynaayo, laakiin Alle wuxuu u jaaziyaa dadka shaakiriinta oo asaga rumeeyey. Mucjisada rasuulku waxaa ka mid ah xadiid dheer oo uu weriyey Curwat bnu Zubayr. Curwat bnu Zubayr uu weriyey dagaalkii Uxud kadib, markii dadkii Uxud la qabsaday oo furasho la duldhigay, waxaa wada fadhiistay ninka la yidhaaho Cumaar ibnu Wahab iyo Safwaan ibnu Umaya. Safwaan ibnu Umaya, ninkii mujrimka ahaa. Cumayr ayaa wuxuu ahaa nin shaydaan oo aada u dhib badan, mana ka liidanin Safwaan ibnu Umaya, kama liidanin. Labadii ayaa wada fadhiisteen. Midkooda wuxuu yidhi: dadkii Badar ku galay gadaashooda nolol ma taalo, nolol fiican ma taalo. Oo wuxuu yidhi, qaala lahu Cumayr, macnaha Safaana wuxuu yidhi: wallaahi in fil cayshi khayrun bacdahum, macnaha maa fil cayshi khayrun bacdahum. Dadkii la laayay oo la qabsaday reer Badar kadib gadaashooda nolol quman ma taalo. Waxaa yidhi haddana waxaa ku hadlay, waxaa qabsaday warkii, waxaa qabsaday Cumayr. Wuxuu dhalay runaad sheegtay. Wuxuu yidhi: deyn anaga isaaran la iga rabo iyo cayaalkayga oon ka baqay gadaasha inay rafaadaan, haddayn jiri lahayn Muxamedaan dooni lahaa, waan soo dili lahaa. Yaa dhahaaya? Cumayr ayaa dhahaaya. Safwaan ibnu Umaya wuxuu yidhi: deyntaada anaa damaanad qaaday, ilmahaagana ilmahaygay ka mid yihiin, intaan baaqi yahay ma dhibtoonayaan, ee waxaad yeeshaa saa doonto fal. Cumeera wuxuu yidhi: warkaan ii qari, anaa ogsaan wax yeelaaye. Cumeera baxay, Madiinuu tegay, asoo seef jeena qaaran qarsanaya. Masaajidkii nabiga ayuu agdegay, asoo nabiga masaajid ku jiro, rasuulka Alla oo masaajid ku jiro ayuu degay, uu ka degay awrkiisa. Seeftiya waxaa arkay Cumar bin Khadaab, seeftii buu kula dhegay. Niyow, maxaa tahay buu yidhahda, intaad ujeedaa? Wuxuu yidhi: wiil aniga la iga qabsaday oo dadka la qabsaday ku jiro ayaan rabaa inaan kala soo hadlo Moxamed. Seeftan maxay ahayd? Seeftan wuxuu yidhi, wax khayr le mehe dhaaf, maxay ii tartay hadday seefta hadday tahay, maxay ii tartayba? Seeftii buu caay u galay. Nabaga ka war helay, wuxuu yidhi: iska soo dir, soo sii daa, soo sii daa, arsilhu, arsilhu yaa Cumaru, iska dhaaf Cumar ha soo gale. Waa soo galay. Markuu soo galay wuxuu yidhi: ancim sabaaxan, subax wanaagsan. Waa salaamtii jaahiliga. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad akramana allahu bitaxiyatin khayr min taxiyatika yaa Cumayru bisalaam. Salaamta assalaamu calaykum ayuu Alla noogu bedelay salaamta jaahiliga. Wuxuu yidhi: naga dhaaf. Markaasaa wuxuu yidhi Cumayr: yaa Muxamadu, in kuntu xadiithan biljaahiliya, wakti dhowaan soo islaamay. Macnaha wuxuu iska dhigayaaba qof soo islaamo iska dhigayaa, waktiga igu dhowaa. Haye, waa soo baxay, naba agtiisuu ku soo dhowaaday. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam qaala: Wuxuu yidhi, maxaad ola taniyo, maxaad soo doontay? Wuxuu yidhi, ji'tuka lihada alasiiri aladii fii aydiikum faaxsinuu fiihi. Wuxuu yidhi, asiirkaad haysataanan u imid ee waxaad yeeshaan u wanaag fal, waa wiilkiisa laga haystaa. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, seefkan aad wadato muxuu yahay? Wax ii tarays male seeftan, qabax Allah min sayfin maa aghnat canii shay-an. Wuxuu yidhi, Cumeerow, run ii sheeg, maxaad u timid, maxay dantaadu ahayd? Wuxuu yidhi, dankal uma imanine, wiilkan xiran un baan u imid. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, beenaad sheegtay. Wuxuu yidhi, adiga iyo Cumayrood wada fadhiisateen filxijir, Kacbada agteedaad fadhiisateen, waad shawrteen, waad sheekaysateen, dadkii Badar la laayaad ka sheekaysateen oo qaliibkii lagu gurad ka sheekaysateen. Waxaad tidhi adiga Cumayra, waxaad tidhi, lowlaa daynun calaya wa cayaalun cindii la kharajtu xataa aqtula Muxammadan. Haddii deynta laiga rabo iyo ilmahaygo dayacmaa ayna ahaan lahayn, waa bixi lahaa, Muxamadan soo dili lahaa baad tidhi. Fataxamala Safwaanu bidaynika wa cayaalika calaa an taqtulanii. Wuxuu yidhi nabaga dhahaya, Safwaan ayaa deyntaadii cayaalkaagii damaanad qaaday inaad idisho daraaddeed, waada soo baxday. Wallaahu xaa'ilun baynaka wa bayna daalik. Wuxuu yidhi, Alla ayaa idinkala dhexgalay adagiyo falkaad rabtay, makuu suurtagelin inuu qariyo isku dayay, wuu qarin waaye. Cumayr wuxuu yidhi, qaala Cumayr, ashhadu annaka rasuulullah, rasuulka Alle inaad tahay ayaan qirayaa. Qad kunnaa nukadibuka bimaa kunta ta'tiina bihi min khabari samaa. Waxaad nooga sheegi jirtay xagga samada waa beensan jirnay. Wamaa yanzilu calayka min alwaxyi, waxyiga aad soo dejiso oo lagugu soo dejiyo waan diidi jirnay. Wa haada amrun laa yaxduruhu ilaa ana wa Safwaan. Sheekada tan qof kalena lama joogin, anigii Safwaan un baan ahayn. Wallaahi innii la aclamu annahu maa ataaka bihi ila Allah. Xaqiiqa waxaan ogahay, xaqiiq ahaan warkan Al unbaa kuu keenay. Faalxamdu lilaahi aladii hadaanaa lilislaam wasaaqaanii lihada almasaaq. Allah mahad leh buu yidhi oo igu soo hanuuniyey diinta islaamka, goobtaana i keenay. Uma tashahada bishahaadati alxaq, mar labaadu qiray shahaadat alxaq, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah buu yidhi. Waa ninkii u yimid nabiga inuu dilo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, faqihuu akhaakum fii diinihi wa aqiruuh alqur'aan. Walaalkiina diinta bara, qur'aankan u akhriya. Wiilka u sii daay, wiilkiisana wiilkia loo sii daayey. Markaasaa wuxuu yidhi ninkiis ahaa Cumayr, yaa rasuula Allah, innii kuntu jaahidan fii idfaa'i nuurillaah. Waxaan ku dadaali jiray nuurka Al inaan damiyaan ku dadaali jiray. Waxaan ahaa dadka aadka kuu dhima midkooda koowaadan aha, midkooda koowaadan aha. Waxaan jeclahay maanta, wa innii uxibu an ta'dana lii fa aqduma Makata fadacawhum ila Allah. Maka inaan galo, Al aan ugu yeero dadka inaad i idintaan rabaa, sidii aan islaamka u dhibi jiray ayaan gaaladu dhibaya. Lacala Allah an yahdiyahum, Ilaahay wuxuu mudanya inuu kusoo hanuuniyo gacantayda. Wuxuu yidhi, waa yahay, bax. Makuu tagay ninkii. Macnaha si asxaabtaadaan u dhibi jiray, asxaabtaada sidaan u dhibi jiray oo kale u dhibayaa buu yidhi gaaladu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa idmay. Faadina lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama falaxiqa Maka. Ninkii sidii ahaa waa baxay, Makuu tegey. Safwaan bin Umayihii soo dirsaday ayaa ka war helay, Safwaankii ayaa ka war helay. Markaasaa fariinuu u diray Quraysh, wuxuu Qurayshow, Qurayshay, dhibkii Badar dhib ka daran, dhegxumadii Badar dhegxumo ka daran idin soo socota, oo macnaha Cumeyra soo islaama idin soo geli rabo. Akhba islaamkiisa u sheegay. Wuxuu ku dhaartay ninkan la yidha Safwaan inuusan la hadla markaa kadib. Cumeer markuu galay, dadkii u wacay, diinta Allo ugu wacay, waa waaniyey, waa dad badan. Fa aslama calaa yadihi naasun kathiirun, dad badan ayaa gacantiisa ku soo islaamay. Xadiidkan waxaa qora Bayhaqi ayaa qora fii Dalaa'ili Nubuwa, mujalada saddexaad, xadiidka lambarkiisa uu yahay 147, Bayhaqi. Dabaraani waa uu qoraa fii taariikh, mujalladda labaad, warqadda lambarkeed uu yahay 472. Meesha waxaa nooga muuqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizadiis waxaa ka mid ahaa qof asaga dilkiis u yimid inuu saamaxo, yidhaah iska soo gal, aakhir dambana xogtiisa hoose uu ogaado, la tashigii iyo diyaargarowgii uu soo galay uu ogaado, kadib ninkii uu saas ku islaamo, maadaama rasuulka Alle qeyb looga warramaayo inuu islaamay. Athar iyo xadiid isku dhex jira ayaa waxaa laga wariyey can Moxamed bin Isxaaq xadathanii Saalix ibnu Ibraahim can Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigu Cabdiraxmaan bin Cawf waay, ana Ubaya bna Khalaf kaana yalqaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam bimaka. Ubay bna Khalaf rasuulka Alle ayuu kula kulmi jiray Maka. Waa Ubay bna Khalaf, ma aha Ubay bna Kacab, ma ah Ubay bna Kacab, waa ninka jaliilka ahaa, qaari ahaa waay. Ninka waa Ubay ibnu Khalaf, waa ha isku qaldin. Rasuulka Alle ayuu kula kulmi jiray Maka. Wuxuu dhihi jiray: "Muxamedow, aniga waxaan hayaa faras ayaan haystaa," buu yidhi. "Maalin kasta waxaan siiya dambiilaan siiya oo misiga ah. Waxaan ku talagalsanahay inaan dagaalkaaga uga qayb galo, inaan kuga dilo faraska." Rasuulka Alle wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bal anaa aqtuluka, anaa ku dili doon insha Allah." Maalintii Uxud, Baderma, maalintii Uxuduu ka soo qayb galay ninka isaga ahaa, asagoo diric wata, meel ay wax ka galan aan jirin, ay waxa ka bannaaneed luqunta tooskeeda ka bannaaneed. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waranu meesha oogu muday, waranu meesha oogu muday, in yariisa ayuu ku muday. Wuu baxay asagoo welwelaaya, calaacalayo dadkoodii u tegay. Wuxuu yidhi: "Muxamadaa i dilay, wallaahi qatalanii Muxamadun." Markaas waxay dhaheen: "Ninka nin adag naf weynida, cabsi badnida, waxaan wax yariis waaye, wax dhibaato male, iska dhaaf, ha welwelin." Markaasa wuxuu yidhi: "Innahu qad kaana yaquulu lii bimaka ana aqtuluk." Intaan Maka joogna uu dhihi jiray waan ku dilayaa buu dhihi jiray insha Allah. Fawallaahi low basaqa calaya laqatalanii. Wuxuu yidhi: "Muxamed maantay cantuuf hadda igu tufo xataa waan dhiminayaa," buu yidhi. Famaata caduwullaahi bisarif wahum qaafiluuna bihi ilaa Makka. Ninka asaga ahaa sarifuu ku nafbaxay asoo dhaawaca ay Maka u soo wadaan. Waa ninkii naba u hanjabi jiray, nabigan uu jiray calayhi salaatu wasalaam anaa ku dilaaya. Meeshan waxaa ka muuqata rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarkiisa inuu dhaboowayey, qoolkiisa inuu dhaboowayey. Waxay iskugu goodiyeen fii Makka, asagu wuxuu dhahay anaa ku dilaaya, nabagana wuxuu leeyahay anaa ku dilaaya. Warkii nabag ayaa dhabooway. Atharkan waxaa qora Ibnu Isxaaq fi siira, siiradiisa ayuu ku qoray. Raqamka warqadda raqamkeeda uu yahay, saxiifadu raqamkeeda uu yahay 331. وعن قتادة بن النعمان أنه أصيب عينه يوم أحد فسالت خده على جبينه، فسالت على جبينه، فأرادوا أن يقطعوها، فسألوا النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا، فدعا به فغمزه فمغز عينه براحته، فكان لا يدرى أي عينه أصيب. Ninka la yidhaaho, saxaabiga la yidhaaho Qataadat ibnu Nucmaan ayaa ishiisa ayaa dhaawacantay, ishii bannaanka u soo baxday, dhabankay ka soo raaracsatay. Asxaabta inay gooyaanay maageen. Wuxuu yidhi: "Dhaafa, rasuulkan u geeyey." Rasuulka ula tegey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ishi meesheedu ku naqay, waa tufay, isla markii way bogsootay. Labada il lama kala garanayna, midda dhaawac gaaray midda kale lama kala garanayna. Waxay noqotay ilfiyow oon waxba qabin. Atharkaas waxaa qora Bayhaqi ayaa qora, fii Dalaa'ili Nubuwa ayuu ku qoraa, mujalladda saddexaad, saxiifadda uu yahay raqamkeeda 100 uu yahay. Meeshan waxaa laga qaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mujaabu dacwo, inuu ahaa il soo dhacday Oo soo raaracsatay ayaa intuu qabtay oo meesheeda ku celi, uu ku tufay, uu Alla u baryey, uu Alla ku caafiyey. Intaan saxna Ilaahay ajar hanaga siiyo, intaan qaladnayn Ilaahay hanaga dhaafo. Banu aadana nahay, waa ka fikirnahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.